Qodobkan aynu ka hadlayna ee ah anshadhaha, muxuu ahaa, tamarta iyo macdanta. Walilaahi alxamdi, dee tamarta iyo macdanta dowlad wasaarad baynu u samayso, dowladdu wasaarad dhan bay u xil saartay oo ku magacaaban. Wasaaradduna waa institution jiro oo dee dowladda uga wakiila macdanta iyo tamarta labadaba inay hagaan. Taas sidii ay u suuro gasho, waxaa loo baahan yahay iyagu wasaaraddu inay ay wada shaqayn la yeelato institutionada kale ee jira, ay ka mid yihiin golayaashu. Waayo waxaan ay wasaaraduhu iyo dowladdu u shaqaynaysaa waa shacabka, shacabkana cid baa ka wakiilahoo dee u matesha dowladdu oo dowladda uga wakiila. Taasuna waa golayaasha, ama ha noqoto golaha wakiilada ama golaha deegaanka ama golaha guurtida. Saddexdaa gole waa golayaashii shacabka metelayey ee iyaga ay ahayd inay dowladdu ay iskaashi kala samayso markay doonayso inay shacabka wax loo qabto. Waxaan ku horaynayaa laydhka, xadhkaha dayacan ee maaragtay dee halista keenaya. Xadhkaha iyaga ah, sidaa loo sheegay qora ay ugu jirto, muxuu ahaa, ajandhaheenna, way dayacan yihiin, laakiin dayactirkoodii waa la bilaabay. Taasuna waxay bilowgaasuna insha Allahu tacaala inuu lagu guulaysto ayaynu u rajaynaynaa, oo cidihii bilaabayna dee laydhka cid quri ma shide, waa shirkado badan oo mutacadida oo fara badan. Gobol walba waxaa laga yaabaa in dhowr shirkadood ay joogaan. Caasimadda un weligeen indhaha ku eegi mayne, dee gobollada kalena waa la mid oo dayacu ugu wada jiraa dalka gudihiisa. Marka shirkadaha dayactirka bilaabay horta waa bogaadinaynaa. Kuwa kalena waxaan leenahay dhulku wuu inagu filan yahay, laakiin nidaam baa loo baahan yahay dhulkii looga wada faa'iidaysto. Taana waxaa nidaamka looga baahan yahay inay tilmaanta iyo keenaan nidaamkii lagu shaqayn lahaa dowladda iyo maamulka meesha ka jira, oo ay ugu horrayso wasaaradda arrintuna ay qusayso, oo ay la kaashato dowladaha hoose, golayaasha kale ee shacabkii, aanay isu had iyo jeer isu waajihin wasaaraddii iyo shacabkii isaga hor iman. Taasu say u suuro gasho waa inay wasaaraddu horta marka hore ay keentaa nidaamkii keentaa. Taas baanu ka codsanaynaa wasaaradda, nidaamkii wax lagu nidaamin lahaa iyadaa laga rabaa. Cidihii ay la kaashan lahaydna tilmaantoodii horaan u sheego, waxba ku noqon maayo. Dhulkuna wuu inagu filan yahay oo magaalada Hargeysa ugu cidhiidhiga badan ee waddooyinkeeduna yaryar yihiin, dadka lugaynaya iyo laydhka hoosta maraya inta iyo baarkinka baabuurada intaba waa la farsamayn karaa haddii laysu kaashado oo la isleekaysiiyo. Taa iyada arrintaas baan kaga baxayaa. Qodobka kale, macdanta. Horta dalku dee dowlad buu leeyahay, dowladdaana dhulka dee gacanta ku hayso ka mas'uula. Meeshii markaa loo baahdo in macdan laga qodo ama laga baadho, waxaa loo baahan yahay inay wasaaraddu dee iyadu ay gacanta saarto shirkadaha ay, bacdama oo ay tijaaradeennu xor tahay, shirkadaha doonaya arrintaa danaynaya ee doonaya inay ka shaqaystaanna waa in laysan la siiyaa. Laysankuna waa inuu shuruudo leeyahay, oo waxa shuruudaha lagu shaqaynayo iyo shuruudaha uu ku waayayo haddii uu ka soo bixi waayo labadaba waa inay leeyihiin. Mana habboona in wasaaraddii iyadu ay dhulkii dee shacab u daba fadhiisato. Arrintaas waa arrin qaladahoo dhacay oo muddo soo jiitamayey. Iminkana anigu waxaan leeyahay caana daataba dabadood la qabaye, dhulka dowladda ka mas'uula, nin laysan loo siiyo sharciyad u haysta oo quraana taataaban karaa, nin buura iska sheegan karaa dee suuragal maaha. Dee dhulku dadku waa wada leeyahay. Marka buurtiiba ama qabiil sheegto ama dad tiro yar sheegtaan inama gaadhayo. Si taa looga hortago, dhul shacab leeyahay ma jiro. Arrintaa waan aad baan hoosta uga calaamadinayaa. Dhulka dowladda ka mas'uula, ninkii doonaya inuu ka shaqaysto, wax ka soo saaro, ka faa'iideeyo, laysan ha u qaato shuruudaysan oo tilmaantii lagu wada shaqaynaya ay u dhammaystiran tahay. Taas ha dhowto waa lagu kala nabadgelayaa, oo ninkii ka soo bixi waa waajibaadkii laysanka lagu siiyey, dee waajibaadka loo raacaya loogaga qaadaya. Habkan iminka Laysbarbaryaacaye fawdada ka jirta dalkana, arrintaas waxay u baahan tahay in layshortaago oo dowladdu gudato waajibaadkeeda. Golayaashu waa u heelan yihiin inay la shaqayso, inay la shaqeeyaan. Golayaasha aan soo sheegay saddexda golo ah intuba u diyaar. Acyaanta iyo dadka madax dhaqameedka iyo waxgaradku waa u diyaar. Dowladda in lala shaqeeyo dadka shacabka iyo institutionada kaleba waa ogol yihiin. Dowladdu ha aqbasho inay dadkana la tashato, in lala shaqeeyana ay aqbasho. Taas bay wax walba ku fududaanayaan. Iminka waxoogaa maroorsiya ayaa ka jira wasaaradda iyada ah. Wasiirkan cusub iminka hawshiisa, nidaamkiisa uu cusub yahay, wuxuu ka soo bixi doono unbaa hadhowtay shaqadiisa ficilka aynu ka aragno unbaa aynu ka tilmaami doonaa. Laakiin maroorsigii hore faa'iide laguma gaadhin. Isku dhac baa dhacay, dhimashaa dhacday, dhaawacyaa jira, dhulkii oo iminka qaar dad u calcalaamadsan baa badan. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in laga daba tago oo sidii oo la saxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.